Movie kale ka bilaabay. Ilaahay ha u naxariistee Ismaaciil Geedda Xareed, wiilka uu adeerka u ahaa Jaamac Vietnam sida loo yaqaano, aba Jaamac Jaaja sida loo yaqaano, uu Ismaaciil Cumar Geelle uu gabadhiisa u dhiso oo halkaa mucaaridka lagu kala jebiyo, oo halkaas mucaaridka lagu kala jebiyo, oo Ismaaciil Cumar Geellena, Ismaaciil Geedda Xareedna uu halkaas uu ka soo galo. Waxbaa isqaban la. Carruurtii Ismaaciil Cumar Geelle ma waxay noqdeen fataatiirtii uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra ay ku ciyaarayeen ummadda Jabuuti unbay carruurtiisiina ay dariiqii ay mariyeen. Waan ognahay gabadha curadka Faadumo Cawo halka uu mariyey iyo halka ay martay iyo nolosha ay ku jirta ee baaba ah ee Jabuuti loo soo food saaray. Kadibna Jaamac Tele aba Jaamac Jaaja aba maaragtay Jaamac Vietnam gabadha uu qabay Haybado oo Ismaaciil Cumar Geelle ka furay ya oo laba carruura u dhashay, oo imikana uu Saadiq John uu madaxa u gelinayo. Arrimahaasoo dhan baan isku taagi doonaa iyo ujeeddada uu wato. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maaragtay Etoobiya halkay xaaladdu marayso, khasuusan meel fiican bay maraysaa. Waa mid iyo ummadda reer Jabuuti maxaa ku wahbsaday, xaggee wax marayaan, arrimahaasoo dhan yaan isku taagi doonaa. Marka dhegaysi wacan, soona dhowaada. Waana runtii wakti adag baan maraynaa. Marka kala guurkaas iyo arrimaha madaragtay Saadiq John, arrimaha madaragtay Xasan Sheekh oo isaguna soo galay, waa madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaas soo galay, oo arrimahaas soo galay, iyo Canfar iyo Ciise, si fiican ii dhegeysta. Arrin baa taagan oo nagu soo biirtay annagoo sidii kaleba dhibaatooyinkaygu ay iska badan yihiin, dulmiga Jabuuti lagu hayo uu talisku ku hayo aan la qiyaasi karayn, burburka iyo baaba'a ummadda reer Jabuuti ku wahsatay 45 sanadood. Macnahaatu waxa weeyaan waa nusqarni yuu taliskan uuna baabi'iyey. Nusqarnigaas uu ka shaqaynayay si uu ummaddan u kala wareejin lahaa. Waa mid cadow badan waan leenahay, khasuusan marka ummadda reer Jabuuti laga hadlayo. Laakiin su-aashu waxay taallaa, cadowgaas yaa ibaabka u furay? Ibaabka cadowgaas yaa u furay halkaan maanta taagannahay? De waa annaka, waa reer Jabuuti, waa Canfar iyo Ciise, waa Canfar iyo Ciise. Marka arrintu waxay taagan tahay dhibta Soomaaliya ku dhacday iyo dhibaatada walaaladeen Soomaaliyeed haysata laguma eekeysiinayo halkaa iyo Soomaaliya. Waa in markaa dhibtaas loo soo weeciyaa oo lagu soo biyo shubaa Jabuuti. Macnaanta waxa weeyaan meesha kala hatay ee weli ummadeedu maaragtay ay dhabarka iyo caloosha dhulka saartay, ay adkaysanaysay, ay Ilaahay baryaysay, yaa la leeyahay dadkan saa kuma filna, waa inay badda ku daataan, waa in la gubaa, waa in dhibta ay Muqdisho gashay, dhibta ay Hargeysa gashay, dhibta ay Addis Ababa gashay, Dhibta ay Eritrea gashay, dhibta ay Sanca gashay, dhibta ay Suudaan gashay. Dee Jabuuti aqalkan yar de waay maxay saa u fadhinaysaa? Waa inay iyaduna dabka waa inay martaa, waa inay dabka gashaa. Si fiican ii dhegeysta. Okay, maxaa jira marka? Horta waa midoo dowladnimada aan helnay 77-kii dowladnimo runa ma ahayn ee waxay ahayd indhasarcaad. Indhasarcaadna noogu tala galay in sida dameeraha lanoo guumaysanayo 45-kaas sinadood aan ku jirno. Indhasarcaad bay indhasarcaadkaas uu maaragta noo maleegay guumaysigii ku wareejiyey ninka aan u dhalan Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, oo ahaa basaas kii gumaysiga. Okay, waa mid su-aal la isweydiinayo: 77-kii odayaashii siyaasadda isku sheegayay iyo odayaashii wax garadka isku sheegayay may u bislaayeen inay dalka Jabuuti inay qabtaan, ay ku shaqeeyaan dal soo jireena? Waa maya, waa maya. Waay, taas waxay keenaysaa 150-kii sinadood uu gumaysiguna haystay wuxuu noogu talagalay inuu naga dhigo bilaa cilmi, inuu naga dhigo dad maaragtay dawarsanaya, in uu ummadayada inuuna maaragtay una waxbarin oo annakoo jaahila oo jaahiliina oo qabiilistiya oo qabyaalad dhuuxa naga gashay oo cadotinimo uu beeray labada reerood, Canfar iyo Ciise, inuu yidhaa dowlad baan ni siinayaa oo dowlad baan nii dhisayaa. Waa dhibta maantana haysta, moogta. Wax weeyaan dhibta maantana haysta haddaanad fahmin xaggay ka timiday, haddaanad garanayn xagga aad joogtid, dee beritooda xagga aad u socotid maaragtay way kugu adagta sidaad maaragtay aad wax u fahantid. Marka taabaa keentay in annakoo jaahiliina, annakoo aabbayaasheen maaragtay ay jaahiliin hayeen iyo wixii ku meegaarsanaa, afarta shanta nin ee waxbaratayna ay guumaysiga u shaqaynayeen. That's the problem. Marka taabaa keentay. Okay, ninkii marka loo dhiibay, Xasan Guuleed Abtidoon, maxaa ku habsaday isaga? Waa qabiilist, waa oday qabyaalad iyo oday iyo dumar uu la sheekaysto qabyaalad uu ka hadla maahine aan wax kala garanayn oo bilaa cilmiya. Marka taabaa keentay inuu su-aasha u horeeya uu isweydiiyo markuu reerkiisa la tashaday, reerka uu ka dhashay ee Mamaasan markuu ka dhashtay, su-aasha uu isweydiiyo waxa weyaan: waar anigu madaxweynaan yahay, laakiin dalkan aan madaxweynaha ka yahay uu Faransiisku isaaray, waa aniga dee ku casiray madaragtay Siyaad Barre iyo madaragtay iyo Soomaaliya. Dee dalkan Jabuuti laleeyahay anoo Mamaasana oona u dhalan, sideen wax iskaga celin karaa? Sideen Canfar iskaga celin karaa? Sideen dadka reer Jabuuti ee asalka ah beritooda markay indhaha furaan sideen wax iskaga celin karaa? Taabaa keentay in uu markaas uu shaarka bedelo, uu ka dhigo shaar qabiil oo ah anu Ciisaanahay, Soomaali Ciisaanahay. Markaa waxaan doonayaa in walaaladeen ku nool Etoobiya iyo ku nool Soomaaliya, khasuusan Somaliland, in aan madaragtay aan dalka soo gelino oo aan waraaqadaha u furno. Arka kuwa Canfareedna ee cadowgaana aan waraaqadahooga aan daboolno oon saa ku hayno sanadkii 3000, 4000, 5000 markay u badantahay aan bixinno. Ciyaartu halkaabay ka socotay, ciyaartu halkaabay ka socotay. Taabaana keentay Na Ciise problemka u weyn waxa weeyaan Ciise iyo Canfar markaad eegtid, dee qabiil baa dhabarka iyo dhuuxa u galay. Okay, haddana waa la kala leeyahay khaladaadka iyo dhibta. Shalay gumaysiga markuu joogay, dee nin baa maaragtay khaladaadkii gumaysiga iyo la shaqaynta gumaysiga nin baa madaxa loo saaray oo ah Cali Caarif Burhaan oo Canfar ka soo jeeda. Okay, waan garanaynaa isaga, laakiin mid baa see jirta uu isagu ku baxayaa. Wuxuu ku baxayaa, warde anigu président baan ahaa, laakiin xukunka iyaa hayay Jabuuti gumaysigiisi? Waxaa hayay ninkii la ohan jiray haut commissaire-ka, macnaato wakiilkii Faransiiska u joogay Jabuuti, magaciisa waxaa la ohan jiray haut commissaire. Dowladda iyo wasiirada meesha laga dhiso isagaa gacanta ku hayay. Marka Cali Caarif wuxuu ahaa un maqaarsaar. Waa ta maanta ka taagan Xasan Guuleed oo Barkhad Gurada, Ismaaciil Cumar Geele oo raggan Canfareed ee uu ka mid yahay ninkan Grey Mobin Cabdiqaadir Kaamil. Saab ciyaartu saab ahayd. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa Cali Caarif dembiguu galay iyo dhibaatooyinka uu galay wakhtigii gumaysigu ha soo koobnaato, laakiin dee Xasan Guuleedna wuu kula jiray, Ciise badanna way kula jireen, Canfarna way ku jireen. Laakiin go'aanka yaa iska lahaa? Go'aanka yaa lahaa? Go'aanka waxaa lahaa Faransiis. Idil Cabdullaahi Farmaajo, waan ku salaamay walaalo, soo dhawow. Go'aanka yaa iska lahaa? Faransiis baa lahaa. Marka taa daraaddeed yaa keenaysa in uu Cali Caarif uu idhaa, wardeed khalad aan gale, laakiin wixii aan geystay aniga amarka waa layga haystay oo Faransiis baa iga haystay. Waa mid. Laakiin maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed dee nus qarni bay hayaan, 50 sanood ku dhowaad, waa 45 sanood waxay gacanta xukunka ku hayaan. Macnaato Ilaahay ka sokow wax kale iyo dhib kastay geystaanba dee iyakaa ka aabbaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma oran karaan Faransiis baa igu jirayo, Maraykan baa igu jirayo xukun. No, iyakaa ka aabbaa dilka iyo dhibta iyo baaba ummadda reer Jabuuti astaadha, iyakaa ka aabbaa, from Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar Geelle. Taabaa keentay markaas markaan aan analyse-ka aan maaragtay si fiican u dhuuxo in ay raggii xukunka gacanta ku hayay ee mamaasan uu Xasan Guuleed ka dhashay, Ismaaciil Cumar Geele ka dhashay, inay markaas oy dalka gudihiisii wixii xukun jira oo dhanba ay gacanta ku wada maleegaan. Okay, yaa u seexday marka? Yaa u seexday oo aan ka dhiidhin? Waa midoo Canfar marka laga hadlayo, dee Canfar dhuuniqaatayaal oo ummadda khaayimaya Canfareed iyo ummadda Jabuuti, dee mercenaire-ka dee ina Cumar Geelle way la shaqeyn, Xasan Guuleedna way la shaqeynayeen. Okay, taas waa mid. Laakiin go'aanka yaa iskale? Go'aanka waxaa lahaa Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geelle. Canfartan la sheegaayo ee laleeyahay xukun bay ku jiraan, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto wasiirada, waa dad uu isagu uu soo xulay oo inta u badan ay yihiin tuugiin dabadhilifa oo lagu shaqaysto oo Canfareed, tuugiin dabadhilifa oo lagu shaqaysto oo Gadabursi, tuugiin dabadhilifa oo lagu shaqaysto oo Isaaqa, tuugiin dabadhilifa oo lagu shaqaysto oo Caraba. Ciisena haba sheegin, qabiil walba uu ka soo qaatay, kii ugu liitay, kii ugu qurunsanaa. Arrintu halkaa bay maraysaa. Marka anigu markaan eego, ininkuna waad ila garanaysiine walaalayaal, ininkuna waad ila garanaysiin oo waad garanaysiin waxaan ka hadlaayee, Canfar maxay samayn kartaa keligeed? Waxba. Waa mid way samayn kartaa Canfar haddii jiiraankeeda Etoobiya iyo Eritrea hadday ka haysan lahayd gacansiin.
Canfar markaas wax way samayn, tallaabo way qaadi kari lahayd oo taliska inay burburiso way samayn kari lahayd, laakiin maya. Eritreana Canfar bay cadow ku tahay, Itoobiyana Canfar cadow bay ku tahay. Why? Pourquoi? Maxay Etoobiya Canfar cadow ku tahay? Maxay Eritrea Canfar ay cadow ku tahay? Muxuu Faransiis Canfar cadowgu yahay? Ta laga cabsoonayo waxa weeyaan, Canfar waxay ku taallaa shayga la yidhaha triangle, saddex geesoodka. Waa Samaara Etoobiya, Canfarta Etoobiya waa Casab, ii sheeg maxay ahayd dikadii kale madaragta ee Casab ee labaad ee Eritrea ku taallay waa geeska labaad, geeska saddexaad waa Jabuuti. Marka Canfar markaas maxaa lagu xantaa? Maxaa madaragtay hoosta looga geliyaa? Canfar waxay raadinaysaa aba doonaysaa inay dowlad gaara noqoto oo saddex geesooda. Macnaha waxa weyaan waa Kurdistaanka maaragtay Geeska Afrika, waa Kurdiyiintii Geeska Afrika. Say Kurdiyiintu maaragtay u kala qaybsan yihiin dhowr gobol oo ku yaalla dhowr dal, Turki, Suuriya, Iraaq, ay Canfartuna ay u kala jaban tahay oo loo kala gooyey. Marka sidaa daraaddeed Canfarta markaa chance ma haysato ay taliskan ay iskaga celiso. Waa Canfarta Jabuuti aan hadlaya. Ina Canfarta ina Cumar Geli la shaqaysa 5% waa 5, astaafurla, 3% waa 3, 97% dhulkay beerka ku hayaan, way aamusan yihiin, qori baa madaxa lagaga hayaa. Okay, yaa kaloo fursad haysta? Waa abtaaladay, waa Ciise. Okay, maxaa markaas Ciise hadduu dulmiga arkaayo, dulmiga lagu hayo hadduu arkaayo, dhibta iyo cadaalad darada ka jirta Jabuuti uu arkaayo, madaragtay in dalkii Jabuuti lagu dabaqay qabyaalad. Hore baan u sheego, dhowr jeer baan ka hadlo niri, qabyaalad iyo qaran isma qaadi karayso. Qabyaalad iyo qaran wax isqaadi kara maaha. Marka mar haddii uu Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed na marka ay weji kula hadlayaan reerka ay ka dhasheen ee Ciise sibay ula hadlaan, Canfar markuu la hadlaayana sibuu ula hadlaa. Waa middaas. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Canfar anigaga nila hadlaaya, inta jeer aan isku dayay inaan madaragtay aan abtiyaaladay Ciise in aan gacantaas qabsanno oo aan taliskan aan meel ka soo wada jeesanno, wallaahi ma yara. Ilaa iyo furudkii horteed haba sheegin, oo weliba berigaas oo aan madaragtay aan reer Soomaaliyeed aan isku dayay inaan madaragtay aan gacansiin aan la yeesho, anoo magac Soomaaliyeed raadinaya ino oo ka tagay madaragtay sheekadii maaragtay hoose ee Ciise iyo Canfar, oo nidhi maaragtay war Soomaali iyo Canfar aan isku keeno. Reerkii aan Diridhaba kula hadlayna oo markaas fruidku markuu bilaabmayana uu ka soo jeeday xaggaa iyo Dirdhabe iyo deegaanadaasna, waxa weeyaan way khaymeen, way khaymeenoo inuu Cumar Geelaa loo sheego layidhi Suldaan Cabdalle Dabarkaale qorshahaabuu wadaa. Okay, laakiin problemka waxa weeyaan il faut avoir le courage. Waa inaad maaragtay khaladkaaga iyo dhibta aad maaragtay aad gashay waa inaad qaadataa. Waa in maaragtay aan fahmnaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qaatay Xasan Guuleed uu Ciisena aamusay. Ilahay baan igu dhaariy arka, uu Ciisena aamusay. This is the problem. Ha, marka waxa weeyaan Ciise saddex buu u kala kacay oo iyakuna waxa weeyaan Ciisaha Jabuutina malaa'ig maaha. Abtaladay qabyaaladii way wataan, ma sheegayaan, laakiin qabyaaladii way ku jirtaa, dhiiggay ugu jirtaa. Marka kii Jabuuti hadduu kii Ciise laguud keenay hadduu ka aamusay, uu ina Cumar Geelle ujeeddadiisa uu watay, Kii Somaliland laga soo qaaday hadduu ka aamusay oo isagana maaragtay dhabarka laga geliyey, waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Okay, maxaa jira marka? Waxaa jira markaas dhibteedu heedhe, waa in uu Ciise dib iskugu noqdaa, uu runta ku hadlaa. Marka problemka marka waxa weyaan dhibtii Jabuutin maaha, way gaadhay halkaa ilaa iyo Etoobiya. Waa ninka arkaaya Ciisihii Etoobiya fadhi uma yaalo, habeen iyo maalinba dhiig baa ku socda. Oo de waxa weeyaan kubadda halkan Cafarta laga duqeeyey iyo kubadda maaragtay Ciise laga duqeeyey, waa ka horta Ciisihii Etoobiya uu sal iyo raad meel uu dhigo uu laayay maanta. Si fiican dhegeysa, kumana joogsanaysa sidaas arrintu, sidaa kuma joogsanayso, way sii socotaa, wayna socon doontaa haddaan annaku aanan fikirin oo aan madaragtay aan talada dib iskugu soo noqon. Waa middaas. Arrintaa maxaa taagan marka? Ina Cumar Geelle horta Ilaahay baa khashifay. Ina Cumar Geelle Ilaahay baa khashifay. Ilaahayna muxuu ku khashifay? Ilaahay wuxuu ku khashifay ta maanta aan arkayno. Shalay toole ina Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed riwaayaddoodu waxay ahayd: "Ciisaan ahay, Ciisaan ahay, Ciisaan ahay." Kow, waa ninkii ogaa khaladka weyn uu Ciise galay. Waa Ciisaha Jabuuti baan sheegayaa. Khaladka weyn ay galeen Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Idris Cumar Geelle marka ay madaragtay halgamayaashii lagu dilay Looyacadda, arka Janaale iyo raggii lala socdayba. Horta waa in la fahmaa. Janaale markii lagu dilay Looyacadda, markii dambe ee Idris Faarax Cabane, Ilaahay ha u naxariistee, la sumeeyey, markii raggii uu Xasan Guuleed uu arkaayay inay laftii dhabarka ay Jabuuti yihiin, oo Idris Faarax Cabane aad ogeedeen madaragtay markuu Ismaaciil Cumar Geele u yeedhayay, "Waryaa, ninkaagan caloosha weyn lee, Xabashigaa kaalay," fartuu sidaa ugu yeedhayay, "Xabashi, war Xabashiga igu yeedha." Waa Idris Faarax Cabane markuu wasiirka arrimaha gudaha. Marka arrintu waa taa, arrintu waa taa, waa lama huraan. Marka Xasan Guuleed Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuu gartay sida loo shooferinayo. Ciisaa tihiin, Ciisaan nahay, laakiin raggii madaxdii Ciise ee asalka reer Jabuuti ah intii u badneed wuu dilay, wuu sumeeyey, wuuna baabi'iyey. Warkaas wuu noo cadyahay. Reer Jabuuti haddaan hayna waan wala ognahay. Taa laguma joogin oo de waxa weeyaan Xasan Guuleed oday qosla ayuu ahaa, oday sida odayaasha reer baadiyaha u hadluu ahaa, laakiin lama arag khaatil ka weyn. Rag baana garanayn Xasan Guuleed. Xasan Guuleed khaatil buu ahaa, laakiin muu hayn sida Ismaaciil Cumar Geelle. Kani duwaabad buu ku marinayaa. Waa tay ku kala darnaayeen. Xasan Guuleed isagoo kuu qoslaya, isagoo maarata madaxa kuu salaxaya, yuu qoorta kaa goynayay. Kani markaas taa maxaa ku kalifay? Kani cilmi male isaguna. Xasan Guuleed cilmi ma lahayn, laakiin waayeel buu ahaa. Xasan Guuleed waayeel buu ahaa, oo waayeel rugcadaaya oo Faransiiskii ka soo haray oo siyaasaddiisa si waayeelnimo u wadu ahaa. Il était très intelligent, maskax buu lahaa, very intelligent. Kani marka waa intelligent, laakiin maskaxdii siyaasadda loo wadi lahaa way ka laaqantay. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay islaantan aan sheegay ee malgaashadda Khadra Odeed Malgaasho yaa ninkan meesha soo dhigtay.
Taariikhda markaan anigu aan hayo iyo aqoonta aan u leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra, waxa weeyaan Ismaaciil noloshiisa waa la wada garanayaa Jabuuti, waan ognahay, waana ka dheragsannahay. Marka Khadra waxay doontaba ha noqoto, laakiin c'est une femme très intelligente. Waa naag maskax badan, waa naag madaragtay fikir badan, waana naag tababar ka qaadatay oo ku jirta nabad sugidda maaragtay Faransiiska. Waana dilaa, waa dilaawo. Waxaan weliba ku tilmaami karaa 60%, 70% baan gaadhsiinayaa inta dad la dilay Jabuuti ee madaxa loo gelinaya marka Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu mid baan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti: maya, waa Khadra. Laakiin maxaa leeraa? Ismaaciil Cumar Geelle aad dilay. Ismaaciil Cumar Geelle malaa'ig maaha, laakiin wuu geystay. Laakiin waxa maleegaya, waxa wada ee dadka dilaya ee gadaasha ka jooga waa Khadra. Waxa ragga maaragtay reer Jabuuti uu Ismaaciil saaxiib lahaa, maaragtay uu garanayay, uu doonayo inay wax la qabtaan, uu dalka uu dhiso, waxa dilay, waxa ka saaray waa iyada. Runtii markaan eego iyo markaan taariikhdiisa eego Ismaaciil Cumar Geele, markaan si fiican u eego taariikhdiisa Ismaaciil Cumar Geele, waan isweydiiyaa, waan dhahaa: waar ninkan goormuu xumaaday? Goormuu cadowtinimada qaaday? Goormuu dilka uu bilaabay? Waa su-aal meesha taalla. Marka mid baan arkay anuu Ismaaciil Cumar garashadiisa, Ismaaciil Cumar Geele qalbigiisa iyo naftiisa iyo shakhsiyaddiisu ma xuma oo si toosa inuu qofka u dilo maya, oo anaaba ka mid a aniga hadduu inuu dilo doonayo Jabuuti 100 fursadeed buu haystay. Shalay markii aan baarlamaanka Jabuuti markaan 5000 ee kiilo ee kalluunka markaan ku daadiyey saddexda beri, markaa ha loo daayo xoolihiisa, ha shaqaystee, inuu ku arkuu doonayaa ood wala hadashiine, goormaad qaabili kartaa? Uriniyow, ninkaas arrintiisa iga daa. Saddex jeer uu walaalkiis Sacad Cumar Geele aniga iga yidhi: "Cabdalla Dabarkaalow, adiga iyo walaalkay waxaan kala dhex maray ma garanayo, waxaad isku samayseen ma garanayo." Inuu ii sheego wii diiday, laakiin saddexdii jeer buu wuxuu iga yidhi: "Niyow, ninkaa arrintiisa iga dabool." Marka anigu Sacad Cumar Geelle mar haddaan walaalkii yahay, dee dartaa iskuma dirinayni, laakiin mid baan kuu samayn karaa, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow. Markabkii aan mooteerka kuu hagaajinay ee aan dekedeeda aan xakumayay, dekedda Jabuuti, lagugu lahaa lacagta ku dhowaad 1,500,000, waan kuu dhaafo, waan kaa saxeexay laarka, sababtoo nin fiican baa tahay, nin wadaniyaa tahay, nin nadiifaa tahay. Waan kaa saxeexay, waanan kuu saamaxay. Intaabaan kuu samayn karaa. Marka Cabdallow, Barkhad Gurad iyo Canfartii Ugure Kifleeyo la hadalo, maaragtay ina Cumar Geele halaga qabto. Waa middaas. Sidii kumaan joogin. Barkhad Gurad iyo Ugure Kifle way qosleenoo markaan la hadlaynay aniga Ismaaciil Cumar Geelena kala dhex gala, waxay yidhahdeen: "Anigo ninkan saaxiibbaa tihiineedhe, markaa seen kuwa nin kala dhex gali karaynaa?" Way iga baxsadeen. Waxbay ogaayeen, laakiin inay ii sheegaan ma doonayaan. Way iga baxsadeen. Kadib Xasan Madoobe, ninka maanta nabad sugidda gacanta ku haya, agaasimaha gude nabad sugidda Jabuuti, aniga isagu waxaan ku soo wada kornay kaartasiis. Si fiican buu ii garanaya lafayga, anna waan garanayaa. Aad buuna ii ixtiraamaa, aniguna waan ixtiraamaya isaga. Ku dhowaad 2 toddobaad baan maaragtay aan ballan ka doonayay. Ballankii markaan ka doonayeen ka waayey, yaan maalin duhura maaragtay aan xafiiskiisa soo galay. Sekreteeradiisu waxay ahayd Diini, ninkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha secretary generalka ahaa ee hooyadii mamaasanka ahayd. Diini waa la wada garanaya ee Canfareed. Walaashii baa u ahayd sekreteerad. Waxay iga tiri: "Cabdalle ballan madaleedahay?" Maya yaan yidhi. Intaasoo jeer iskaga qaranaya, waad ogtay telefoonka. Markaa tiri: "Anu waan baxayaaye, iska gal adugu." Waan galay, baabkii baan soo xidhay. Xasan Madoobe wuu arkay. Waaroo sekreteeraddii, war sekreteer ma jirtee, dhegeysaan yidhi, maanta ma baxayi, abba godka igu xidh sidaad kuwa kaleba ugu xidhid. Abba waxaan doonaayo kaabahaaga Ismaaciil Cumar Geele iga soo Iga soo sii maaragtay wax cad. Maxaa jira buy? Dee waa kaas, maraakiibtaydii, xoolahaygii yaa la doonayaa in laga dhaco oo la doonaya in lagu wareejiyo Yuusuf Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale, kani maaragtay guddoomiyaha ka ah maaragtay Chamber of Commerce. Okay, marka arrintaas iga soo qanci, igu daaburi, isii maaragtay toddobaad, bil, 2 bilood bay iga qaadatay intii aan maaragtay aan Xasan Madoobe aan daba ordaayay, aan ka sugayay. Maalin maalin kamid ayaan soo galay, waan is aragnay. Markaan naga leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dilaa yahay, aniga wii dili lahaa. Markaan naga leeyahay, si fiican nii dhegaysta. Maxaa dhacay marka? Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre afkiisa wuxuu iga yidhi: "Niyow Ismaaciil, waan wada hadalnay. Arrintaada markaan ku soo hadal qaado shan jeer, had iyo jeerba wuxuu iga ihahdaa, niyow arrintaa iga dabool." Heer baan u soo gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle kara: "War niyow, ninkan haddaad wax ku haysid, ninkan hadduu dembi galay, Suldaan Cabdalle Dabarkaale aan qabanoon maaragtay aan gabood geynoon xidhno." "Maya, ha taabsan, iska daa." Bal arka, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi: "Ninkaas waxba ha qaban, iska daa, iska dhaaf." Marka Xasan Saciid Khayr markaas wuxuu iga yidhi: "Cabdalle Dabarkaalow, baasboor Faransiisaad haystaa, niyow waxaan kugula talinayaa dalkan iyo meeshan kuguma filnee, maraakiibtaada qaado, iska bax, dalka iskaga guur. Waa talo walaalnimo waxaan kuu sheegayo." Macnaanta waxa weeyaan, magaciisii Xasan Saciid Khayre wuu garanayaa ina mar hadduu kaabihiisii uu ka yidhi Cabdalle Dabarkaale ha taabsan, wuu ogyahay. Walaalkii Sacad Cumar Geelle wuu weydiiyu ka yidhi: "Niyow, nin dembigaa muxuu galay? Niyow, ninkaa dembi magelin, iska daaya, arrintiisa iga daboola." Xasan Madoobe markaas wuu og yahay marka, wuuna gartay waxa aniga igu soo socda haddaan Jabuuti sii joogi lahaa. Taabaa keentay inuu Xasan Madoobe iga lahaa: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, dalka iskaga bax, dalkan kuma qaadi karayo, baasboorka Faransiiska iskaga bax, iskaga guur." Sababtoo ah dil baa la qorsheenayay. Yaana qorsheenayay? Waa Khadra Odeed Malgaasho. Taabaana keentay Ismaaciil Cumar Geele walaalkii kama oran karo: "Warniyahow Cabdalle Dabarkaale, aniga maaha waxaa haystee, islaanteeda haysta." Ma oran karo, ceeb bay ku tahay. Waanu walaalkii ka aamusaa, unu u sheegin. In haddee su-aal baa imanaysa oo hadduu yidhahdo islaanteeda haysata, warde maxay ku haysataa Cabdalle Dabarkaale? Waa ceeb. Isagiina waa madaxweyne, de madaxweyne aan amar bixin karin mushkiladeeday leedahay. Xasan Madoobe isaguna wuu garanayaa islaantan inay dilaa tahay. Igama oran karo: "Cabdallow, islaantaa ku haysata." Laakiin muxuu yidhi Xasan Madoobe? "Niow, kaabahayga dartaa iskuma diri, iskuma qabsanayne, Cabdallow iskaga bax dalka." Marka macnaha waxa weeyaan, islaantu iyadaa haysata, iyadaa daba taagan, iyadaa igu maqan. Marka sidaa daraaddeed Xasan Madoobe wuu badbaadiyay aniga, Ilaahay ka sokow, inuu igara: "Niyow, iska bax dalkan, iskaga bax." Sidaa baan kaga baxay dalkii, sidaa baan kaga baxay, sidaa baan aan maraakiibteedii qaatay oo aan geeyey maaragtay Berbera, Hargeysa, oon halkaa bil joogay. Markuu Ibraahim Cigaal joogay, Ibraahim Cigaal baa soo dhaweeyey, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Daahir magaciisii guddoomiye ku-xigeenkii maaragtay Ibraahim Cigaal markaa la joogay, ninkii Gadabursi. Okay, kadib qorshihii uu ii diyaariyey iyo wixii la ii diyaariyey Khadra in laygu khaarijiyay Hargeysana, sidaan uga baxay cajaladahaygaan kaga hadlay ilaa iyo Bosaaso, ilaa iyo maaragtay Garowe, Cabdillahi Yuusuf aan saaxiibka u tagay. Horta waa ka. Marka sidaa daraaddeed, marka maxaan uga jeedaa? Qofka dilaaga ee wax disha waa Khadra, waa dilaa caadiya. Hooyay tahay, waa hooyadii dalka, waa kani kale, waa fatuush, waa fatuush. Marka sidaa daraaddeed in islaantaas dhiigga ay gacmaha ku wadato Waa in ummadda Jabuuti ay la socotaa. Anigu waan ogow ilaa iyo dee Faransiiska, ilaa iyo markii aan ka dhiganayna maaragtay iskoolka Charles Foucault, ilaa iyo Daariyaale. Waad mahadsantahay, Maryam. Waka ilaa iyo markaan Charles Foucault ka dhiganayay, ilaa iyo iyadu markay ka dhiganaysay nativité-ga, markay noqotay macalimadda Charles Foucault, waa la garanayaa. Waxaa ka soo horjeeday Zone Portier Sud deux baa ka soo horjeeday oo iyadu macalimad ka ahayd. Aniga waxaa iga horeeyey oo aan meesha iskoolka wala dhiganaynay walaalkeed Jaamac iyo Elmis, ilaah u naxariistee. Marka waa dad aan si fiican u garanayo, waa dad aan madaragtay ilaa iyo waxay la boodaysay, ilaa iyo sida la ordaysay, ilaa iyo Ismaaciil siday isku barteen, ina Ismaaciil Cumar Geelle siday isku barteen. Iyada waxay basaasad u ahayd safaaradda Soomaaliya, odagii la odhan jiray Koofil Cadde ee Mareexaan, ilaahay u naxariistay, yay basaasad u ahayd. Saddex nin baa joogtay safaaradda: Daahir Rayaale oo xidiglaha sous-lieutenant, ninka Xijaar la yaraa ee booliiska Soomaaliya marka madaxda ka ah ee jooga maaragtay Muqdisho maanta, jananka ciidanka booliiska Soomaaliya ee jooga maaragtay Muqdisho ee Dhulbahante, wuxuu ahaa sous-lieutenant safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti. Waa halgankii. Safiirkan ayuu ahaa odaygii Mareexaan ee Koofil Cadde. Ninka saddexaad maxaa la yidhaha? Axmed Ismaaciil oo ahaa maaragtay nin maaragtay abayskuula oo iminka ku nool maaragtay Jigjiga oo xildhibaan ahaa. Saddexdooda yaa madax u ahaa? Gaashaanle oo markaa Gaashaanle muweyn wuxuu ahaa Mijir buu ahaa Cirday, oo kadib markii dambe noqday jananka maaragtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo Maxamed Jibriil ku xigay. Raggaas markaas waxay joogeen safaaradda Soomaaliya. Arka marka Ismaaciil Cumar Geele oo markaa basaasa oo ka shaqaynaya baararka iyo naagaha iyo khamriga iyo dhilooyinka Xabashada, wuxuu saaxiib lahaa Daahir Rayaale, wuxuu saaxiib lahaa maaragtay generaal ninkan maaragtay jooga Muqdisho, Xijaar, iyo kaaba iskuul Maxamed Ismaaciil. Maxaan uga jeedaa markaas? Labada nin, generaal magaciisa Xijaar, ina Cumar Geelaa gacanta ku haystay. Waxay u basaasayeen isaga, ay wararka Siyaad Barre iyo Soomaaliya u dhiibayeen, ina NSS bay hayeen, isaguna Faransiisku siinayay. Isaguna wuxuu iska dhigayay nin Faransiiska warka ka soo qaadaya Cali Caarfi iyo raggaas oo u dhiibaya safaaradda. Horta laba wajiilu saabuu ciyaaraya, habase noqoto. Maxaa jira marka? Naagaha Isaaq iyo gabdhaha Isaaq oo loo yaqaanay markaas maaragtay gabdho maaragtay firfircoon oo furfuran, iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed iyo kuwa Xabashiya, laakiin loo badan yahay intoo badan Soomaali, markaas waxaa loo dirayay safaaradda inay basaasaan, inay raggan ay iskala tuntaan. Labada nin, Xijaar iyo Daahir waa khamri cabiyaal. Khamriga way ku dabaashaan, sigaarka way ku dabaashaan, qaadkana haba sheegin. Waa raggaas maaragtay nolosha ku baaba'ay. Maantana waa nin, waa generalka booliiska ee Soomaaliya iyo qaraxa Muqdisho ka dhacaya ee Al-Shabaab. Ismaaciil Cumar Geele waa meelaha iskaga jiraan. 100 jeer baan ka hadlay, laakiinse ujeeddadu waxa weeyaan, magaciisii ii sheeg, muxuu ahaa ninka maaragtay nabad sugidda xukumaya, maaragtay Salaad ayaan jecelahay inuu yahay. Wuu iska aamusay. Way garanayaan. Xasan Sheekh wuu og yahay, wuuna garanayaa inuu generaal magaciisa ii sheeg muxuu ahaa Xijaar inuu Ismaaciil Cumar Geele ku shaqaysta. Wuu garanayaa. Telefoonada way og yihiin, meesaajada way wala og yihiin. Arrimaha Shabaabka ka socda iyo dilka ummadda Soomaaliyeed lagu wado qayb libaaxa bay ayuu ka qaataa Xijaar. 100 jeer baan kala hadlay, 100 jeer baan u sheegay, from Farmaajo, from madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Xasan Sheekh. Waa midaas. Marka Daahir Rayaale ee uu madaxweyne ka noqday Somaliland, Hargeysa ayuu la shaqaynayay, waa la wala garanayaa. Ibraahim Cigaal, ilaah naxariista, Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele siday isku hayeen? Isma arki karayn, isma arki karayn oo way isnecbaayeen. Marka Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele had iyo jeer waxay ka fikirayeen: war niyow, ninkan sideen iskaga qaadnaa? Fursaddii baa timid. Waxaa isku dhacay Cabdiraxmaan Tolwaaye, ninkii Gadabursiye ee SNMta ku jiray, iyo Ibraahim Cigaal baa isku dhacay. Markay isku dhaceen, Ibraahim Cigaal markaas ninkan dhinac buu iska dhigay. Wuxuu raadinayay nin kaleoo Gadabursiya yuu raadinayay oo u noqdo maaragtay dee dabadhilif iyo maaragtay iyo wax kabaha u qaada oo dee hadalkiisaan ka soo qadan, sababtoo nin hadal cad buu ahaa, nin maaragtay hadalkiis in lagu soo celiyo aan ahayn. Marka ninkaabuu u baahnaa moogti. Marka khalad buu galay iyo laakiin waa amuurta Ilaahay. Ayuu la hadlay, ayuu u sheegay inuu doonayo inuu madaxweyne kale oo nin Gadabursiya inuu ku bedilo maaragta Cabdiraxmaan Tolwaaye. Islaantiisa, islaanta la yidhaha Edna, Edna oo markaa joogtay Jabuuti oo u shaqaynaysay UNICEFta, wasaaradda caafimaadka United Nationka. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Edna u sheego ka yidhi, Edna dhibtaabay haysata oo dee odageedii way la sheekaysan jirto, way iska warhayeen, Hargeysana way tagaysa. Edna ayay saaxiib la tahay, ayay habeen kasta iyo galab kaste shiishadda iyo jaadka ay la boodaysaa, ay la fadhidaa oy sidaa isku yihiin. Dee waa Khadra, Khadra Malgaasho. Edna markay shaqada dhamayso guriga Khadray tagaysay oo halkaa madaragtay mabariskeeda ay ku qaylayeen. Halkaabay warka u dhiibtay, ay tiri, odagaygu dhibtaabaa haysata oo dhibtaas yaa haysato, nin Gadabursi buu raadinayaa. Bal arka maxaa jira. Marka Khadra warkii ay ka heshay Edna, Ismaaciil bay ka wada hadleen. Ismaaciil markay wada hadleen, fursad baa dhacday. Marka Khadra waa talahadashay, ka tiri, warniyo ninkan Daahir Rayaale ee saaxiibka ah ee maaragtay kuu shaqaynayay aan ku rakibno Ibraahim Cigaal. Oo Ibraahim Cigaal marka nin kale uu raadinayo oo de markaas u soo baxay ma haysan. Daahir Rayaale isagoo Gadabursi, isagoo jooga Boorama oo cabsidiisu ahayd SNM Isaaq goormay ku dilayaan, goormay ku tooganayaan, oo cabsidiisu oo habeenkii 6da aqalka kamuu soo baxayn. Masaajidka markuu tagayo saddex wiiloo wadeeru yahay yaa qori saa u raacaysa. Cabsidaabuu ku noolaa. Marka marna madaxiisa muu soo gelin inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Somaliland iyo xaaraan baa ka tahay, xaaraan. Sababtoo de waa la garanaya Daahir Rayaale wuxuu ahaa Burco markuu joogay uu NSS tahaa, inta uu wiilal maaragtay SNM iyo Isaaq intuu ku gumaaday waa la og yahay. Markuu Berbere joogay guddoomiyaha wuxuu ahaa fulinta madaragtay badbaadada maaragtay kacaankii Soomaaliyeed ee Berbere joogay, oo inta SNM iyo Isaaq uu laayay Berbere, reer Berbere way ka dharagsan yihiin. Ragga maanta ay dhegaysanaya ee Berbere jooga way ka dharagsan yihiin aad iyo aad. Marka sidaa daraaddeed isagu wuu ogaa in Isaaq ay ku maqan yihiin. Marka marna isma lahayn. Maxaa dhacay marka? Edna markaas Ismaaciil iyo Khadra ay la hadleen, ay dhahdeen, nin baan ku haynaa, ninkaas oo dabadhilifa oo u shaqaynaya oo wax kastaba haye oranaya, yaan odagaaga ku wareeji oo ninkaa kula tali. Edna halkiibay taladii qaaday, odageeday bay u sheegtay, ay tiri, xabiibiyow, ninkaa Daahir Rayaale ee Boorama jooga ee aqalkan ka soo baxaynaya cabsoonaya oo de la garanaya dhibaatadiisa, kaabaa kuu shaqaynaya oo Gadabursi matalaya. Ibraahim Cigaal aaminaadda u qaba islaantiisii kamuu fikirin inay arrintan fikirkan ay ka timiday Ismaaciil Cumar Geliya Khadra Malgaasho. Kamuu fikirin. Hadduu garan lahaa inay arrintan ka dambaysa madalka Ismaaciil Cumar Geliya Khadra, xaaraan bay ka taho, wuu ka boodi lahaa. Laakiin mar hadduuna nin gacanta ku hayn oo ay Cabdiraxmaan Tolwaayena maaragtay ay isku noqdeen jiir iyo bisad, igu yeedhay buu yidhi. Kii baa loogu tagay Boorama oo la soo qaaday, Cigaal baa loo geeyey. Markuu u sheegay Cigaal luguhu ka dhukaday. Aabbow, waxaa doontaan kuu qabanaya, aabbow, aabbow. Isagu intuuna u teginna Ismaaciil yaa la soo hadlay oo ka yidhi, hawshaabaa kuu soo socota, Ibraahim Cigaal yaad u noqonaysaa madaxweyne ku-xigeen ee saa ula soco oo dhulka isdhig. Sidii baa dhacday, tii bayna ku noqotay. Halkaabuuna maaragtay Daahir Rayaale ku noqday madaxweyne ku-xigeen. Laakiin mid baasee jirta oo khalad buu galay, laakiin markii dambe dhulku isdhigay. Waad ogtihiin markuu Xasan Guuleed ka daadegay uu Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne noqday Jabuuti 1999-kii, dee BBC da waraysiga u horeeyey ee Somaliland, Ibraahim Cigaal wuu ka aamusay oo de isma arki karayn, shibtuu ka galay, walaa wuu tahnidayaa, shib buu ka yidhi. Ninka hadlay oo de BBC markaas ay hadal ka soo saaraysay Daahir Riyaalu ahaa. Daahir Riyaale laga yidhi, maar ka waran arrintaas maaragtay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo noqday madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti. Markaa buu yidhi, anigu haddaan yahay madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay Somaliland, ummadda Somaliland magacaygan ku hadlayno waxaan leenahay ya iyo tii maaragtay dowladdeeda waxaan leenahay jiroo joog Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhawow. BBC laga sii daayey. De maxaa dhacay? Waa Ibraahim Cigaal oo dhegaysanaya BBC da malqaaya kii uu meesha keenay uu ku shaqaysanayay oo isagoo maaragtay tahniyad bixinaya BBC da. Waa madaxweynihii baana tahniyad bixinayn oo ku-xigeenkiisii uu ku shaqaysanayay yaa tahniyad Ismaaciil Cumar Geele u dhiibaya. Wuu u yeedho kiri, war kaalay, war maxaa tahay? War meesha yaa xakuma Somaliland? Maanaa xakuma mise adaa xakuma? Gudaafad baa too, qurun baa tahay. Mar dambe haddaan eri kale kaa malqo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti, wallaahi baan kuugu dhaartay, daaqadaa baan kaa tuuri, daaqadaa baan kaa tuuri, taa madaxaaga geli. Mar dambe war dalkan anaa madaxweynaha, anaa xakuma, adigu amarkaygaad ku shaqaysaa. Anuu haddaan aamusay afkaagaabad haysan, waxaan u aamusay anaa garanaya. Jabuuti maxaa kaala socda? Ismaaciil Cumar Geele maxaa kaala socda? Ya afkaaga hayso. Waxay dhacay waad ogtiin. Okay, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelena waan la ognahay. Kadib arrimaha dabadeed anigu waan soo galay, Ibraahim Cigaal baan la joogay, saan iigu sheegay. Dhowr bilood kadibna xaaladda waa la ogyahay, xaaladda waa la ogyahay. Ibraahim Cigaal xanuun yaa ku soo baxay oo aan maaragtay la garanayn meeluu ka yimiday. Kadib markii dambe loola orday halkaa iyo maaragtay Nairobi. Waa la garanayaa, anigu waan ogahay, waan ka hadlay arrintaas. Somaliland bay u taallaa inay baadhaan, laakiin waa dilaa Daahir Riyaale, waa dilaa, waana qurun qurun dhalay oo eya weeyaan. Inta uu dhiig gacmaha ku leeyahay waa la mid Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxa cajiiba oo la yaab leh ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliba waa dhibta annakoo reer Jabuutiya iyo taliskan aan ku hayno oonan weli ay Soomaali weli ayna tallaabo ka qaadin. Waa cajiib, waa la yaab. Waxaa cajiiba maaragta oo la yaab leh, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda wuxuu noqday beysteen beysteen. Waan soo socdaa. Marka maxaan waxaasoo dhan niigu galayaa? Maxaan taariikhdaas niiga sheekeynayaa oo runa oo ayna been ku jirin, oy ragga siyaasiyiinta ee i dhegaysanaya ay si fiican u garanayaan? Way ogyihiin waxaan ka hadlayo. Waa la og yahayna Jabuuti inaan annaku dekadda Jabuuti aan sunta ku samayno. Sun baan ku samaynaa Jabuuti oo dekaddaas laboratoriga ku yaalla P4 baa la yidhaha. Dowladaha unbaa baari kara suntaan maarata aan dadka ku dilayno. Maxaa la yidhahdaa laboratorigaas? Kiniinada, dawooyinka yaa generiga meel walba maaragtay laga heli karo yaan ku samaynaa. Laakiin maxaan ku dabaqnaa sunta dadka dilaysa? Sideyna u dilaysaa suntaas? Qaadkaan ugu darnaa oo qofku markuu qaylaayo, siyaasi hadduu noqdo, mucaarad hadduu noqdo, hadduu Jabuuti yahay, hadduu Somaliland yahay, hadduu Etoobiya yahay, hadduu yahay maaragtay Muqdisho, hadduu Puntland joogo, meel siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ragga ka soo horjeeda, ninka loo arka inuu firfircoon yahay, waxa weeyaan suntaabaan ugu darnaa, rag baana lacag siinaa. Hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, Jabuuti hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, rag badan baa jira, rag badan baa jira oon maaragtay aan ognahay oo beritol ay soo baxayso. Hadday noqoto maaragtay rag maaragtay abwaaniina, hadday noqoto artist, fanaaniinta, hadday noqoto maaragtay journalist, ragga maaragtay wariyaasha ee la dilay, Ee aan sumaynay ya amarka Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Malgaasho, gacan dheer bay ku socdaan, gacan dheer bay ku socdaan. Laakiin taas way noo taallaa hadduu Ilaahay idhaa maalintuu gacanteeda soo galo. Wax badan bay Soomaaliya arkay, wax badan bay Soomaaliya garan doontaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ee walaaladee, rag yahow, rag yahow, waxaad cunaysiin iska ilaaliya. Waa markaad ina Cumar Geele iyo taliska Jabuuti markaad aad ka soo horjeediin, marka hadalladiinnu oy cadcad yihiin, is ilaaliya. Waxaad cunaysiin, waxaad cabbaysiin, qaadkaad cunaysiin, qaadkaad soo iibsanaysiin, hoteelka aad seexanaysiin, heer waxaad iska eegtiin gogashiinna, barkinta iyo waxaad ku seexanaysiin in madaragtay lanigu buufiyo suntaas ee Jabuuti lagu sameeyo ee dadka dilaysa. Waxaad ogaatiin qofka wadna gariir bay u keentaa, wadna gariir iyay u keentaa, wadnaha xanuuna. Qofkoo jaadka cunaya, qofkoo marka wax cunaya, qofkoo gurigiisa jooga, wadnaha xanuuna. Kadib qofku wuxuu dhahaa madax xanuun baa haya, asbro asbrin iyo paracetamol iyo ii keenaan, marka madaxa ku waa madaxaan isku daweynayaa. Wuu seexanayaa, seexadkaabaa ugu dambeeya, qofkaas ma soo kacaayo. Soomaaliyay dhegaysta, reer Jabuuti oo dhegiina furo, reer Jabuuti oo haddaad aragteen nin nileh wadnaha yar xanuunaya, madaxa xanuunaya, kiniinka ii keena aan yar seexde, aanan soo toosin, maxaad ku tilmaamtiin? Dee Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa qaaday, tii amar Ilaahay baa u timaada. Waa mid Ilaahay baa nafta qaada, waa run, laakiin sabab baa jirta, sabab baa jirto. Inuu Cumar Geele iyo taliska Jabuuti marka ay dad dilayaan waa sabab Ilaahay, waa mid, laakiin qurunka iyo gudaafadaas Jabuuti baa ku shaqaysata. Nin wal oo siyaasiya oo Jabuuti ka soo horjeeda, nin wal oo siyaasiya oo Etoobiya jooga, war waxaad ogaatiin haddaad Yurub joogtiinna, haddaad Maraykan joogtiinna, haddaad joogtiin dalkan aan joogo Ingiriisiga, sidaa ula socda. Waxa weeyaan cuntadaad cunaysiin, waxaad cabbaysiin, meesha aad joogtiin, waxaad garatiin in suntaas ay meel kastaba ay socoto. Waana midoo suntaa ay iibinayaan oy dadka ku dilayaan, qofka dhagarkaa gala ee lacagta loogu ballan qaado isagana waa la khaarijiyaa. In Cumar Geele waxa weeyaan wax ma daayo, wuu ku howlgelinayaa, lacag baa lagu siinayaa, lacagta kale way kuu dambaynaysaa baa lagu leeyahay, kadibna hawshaa fuli baa lagu leeyahay. Ninkii baad dilaysaa, qofkii baad dilaysaa, kadibna adiguna waa lagugu maqan yahay oo waa lagu khaarijinaya. Marka horta ninkaas waa dilaa, naagtuna waa dilaa. Marka taas maxaa noga dan leeyahay? Waxaa noga dan leeyahay oo maanta aan arrimahan u soo bandhigay waxa weeyaan Jabuuti halkay ku socotaa? Waa mid Jabuuti halkay ku socotaa, taliska Jabuutina xaggay maanta arrimihiisu ay marayaan? Ninka arkaayo maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta iyo talisku way qaawan yihiin. Soomaali way ka dharagsan tahay dhiigga ka socda Muqdisho. Xaaraan bay ka tahay, 100 jeer baan ka hadlay, xaaraan bay ka tahay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranayaa inay nabad ka dhacdo Soomaaliya inuu Cumar Geelle uu nool yahay, intuu taliskaas intuu joogo Soomaaliya xaaraan bay ka tahay. 100 jeer baan ka hadlanay. Laakiin mid baa see jirta, Soomaaliya nasiibkeedu xaggey wax marayaan? Xaggey wax marayaan Soomaaliya nasiibkeedu, khasuusan Muqdisho? Anigaa nii sheegay Genaraal Xijaar, ninkaa Dhulbahante waa nin ilaa iyo isagoo dhallinyarnimadiisii ay Ismaaciil Cumar Geelle ay dhila iyo dhilada iyo khamriga iyo meel walba ay Jabuuti ay ku bartifayeen. Isagaana maaragtay markuu uu Soomaaliya uu geenayey, isagaana xildhibaan ka dhigay oo lacagta xildhibaannimada isagaa maaragtay gacanta ku qabtay. Taana soo dhaafa. Gaashaanla sare Caydida Casoowe, ninka kale ee Dhulbahante ee Xijaar ay ilmaadar yihiin ee Boorama haysanayay, taliska NSSta ee Awdal haysanayay, oo isaguna gabdho badan ilaa iyo gabdhihii madaragtay Isaaqahaa ee Boorama lagu dilay iyo kuwo kaloo lagu dilay Awdal dhiiggaas gacanta ku lahaa ina Cumar Geellaa ka dhigay xildhibaan oo Muqdishuu joogaa, Muqdishuu joogaa. Soomaaliya dhegihiina fura. Gaashaanla sare Caydiid Casoowe waa basaas u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga koortiina gabadh kale oo Samaroona oo dhimatay, Ilaahu naxariistee, yuu ka dhigay isaguna maaragtay xildhibaan oo u basaasaysa Jabuuti. Xildhibaanada jooga maaragtay Muqdisho, hadday Soomaali yihiin oo ka soo jeeda abtaaladay Ciise, hadday noqdaan maaragtay Samaroon, wax badan buu ku lug leeyahay, wax badan yuu ku lug leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo ilaa iyo baarlamaanka siduu u laaqaayo, siduu u kala wareejinayo, qayb buu kaga jira oo aad garanaysiin. Okay, arrintu marka waxa weeyaan, ninkan xaggay ma arrintiisu maanta maraysaa? Waxay maraysaa arrintiisu, ninkan wuu isku xaaray, wuu isku xaaray. Waxaan u jeedaa, isaga iyo taliskiisu way baaba'een. Isaga iyo taliskiisu Maraykan wuu nacay. Isaga iyo taliskiisu Faransiis way naceen. Isaga iyo taliskiisu Etoobiya way nacday. Isaga iyo taliskiisu Eritrea way nacday. Isaga iyo taliskiisu Carab waxay ku shaqaystay dhuuni qaato mercenaire ay ku shaqaystamaan waa la nacay. Maxaa jira marka? See wax u jiraan? Dee waxa weeyaan, ruwaayaddu Ciise la ciyaarayay iyo Canfar yuu doonaya imika inuu Soomaaliyana la ciyaaro. Bal Ilaahay baan igu dhaariyay, balka sheekadii 77kii oo ay khaayimeen kacaankii Soomaaliyeed in aan annaku referendum lanaga qaado oo referendumkaas uu noqdo mid ay ku guulaysto Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ooy Soomaaliya aan ku biirno shanta Soomaaliyeed, qorshahaas buu waday. Laakiin maxay sameeyeen? Halkaa kusoo fadhiisay yidhahdeen kacaankii Soomaaliyeed way khaayimeen. Khaayinimadii uu waday yuu weliba sii wadaa, uu halkaas uu qandaraas ku qaatay. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin. Akhwaaniinta Shabaabka la sheegayo xaggay ka yimaadeen waad garanaysiin, cidday hayeen waad garanaysiin. Shabaabku waxay joogeen Eritrea, lagu barbaaray Eritrea ka soo kaceen, Jabuuti bay yimaadeen. Sheekh Shariif madaxweynihii hore qayb iyo way isku wala jireen. Waa kay markii dambe kala baxeen, markii dagaaladii maaragtay Muqdisho ka dhacay oo loo kala baxay Shabaab iyo Akhwaan Muslimiinkii uu Shariif madaxda ka ahaa. Macnaheetu waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle weli taliska Soomaaliya dhibteeda iyo dhibaatadooda gacanta ku hayaa. Ma kala jecla Canfar, ma kala jecla Jabuuti, sababtoo ah ninka waddaniga markaad garanaysiin, ninka dalkiisa iyo ummaddiisa jecel markaad garanaysiin, dee dalkiisa ma iibiyo, dalkiisa lacag ma siisto. Waa ninkaa arkaya maanta carruurtiisa iyo gabdhihiisa Jabuuti ku nool, dee kama dhiga madaragtay qoomaluud. Waa ninka arkaya Jabuuti qoomaluudka halkuu marayo, uu doonayana in qoomaluudkaa Jabuuti ka jira inuu ku beero Hargeysa iyo Somaliland, qoomaluudka ku jira marka Jabuutina inuu ku beero halkaa iyo Muqdisho. Waxaasoo dhan waa mid qoomaluudku waxa weeyaan isagay u taallaa. Sharci baa jira adduunka. Sharcigaas muxuu yahay? War deed adu qoomaluud haddaa tahay, adaa doortay, adaa xor u ah. Laakiin ma anaad iga dhigaysaa qoomaluud? Ma anaad iga dhigaysaa qoomaluud? Maya, deed kaama ogolaanay. Anigu diin baan leeyahay, Ilaahay baan ka cabsoonayaa, xaq baan ogahay, bilaa-aadnimadaan ogahay. Niyow, dembigaaga iyo noloshaada aday kuu taallaa, adiga Ilaahay. Laakiin aniga dalkayga muslimka ah, dalkayga nadiifta ah, dalkayga maaragtay Ilaahay siduu noo abuuray, nin iyo naag aan kala baxsannahay, halkaa baan ku joogaa. Waana mid diinta Kristanka iyaduna waa la mid, oo Kristankuna maaragtay ma ogola diinta maaragtay inii sheeg muxuu ahaa maaragtay Yuhuuddu iyaduna ma ogola, oo Yuhuuddu qoomaluudka maaragtay shaqo kuma leh. Waxay doonayaan ha samaystaan.
Gurigooga ha ku samaystaan, waxay doonaan ha samaystaan, iyakee u taalla. Laakiin qof laguma qasbi karo, dal iyo dad iyo ummadna laguma qasbi karo. Marka ina Cumar Geele horta waa bilaa diin. Diin uu haysto Khadra Malgaashana iskaba dhaafa. Iyadoo salaad tukatay iyo iyadoo wax tukatana xaaraan bay ka tahay. Hadday tukanaysana gurigeeda inay ku tukateed ma gurigeedana kuma tukato. Waana midoo waad ogtihiin labaduba iyo iyaduba iyo taliskuba inay yihiin khamri cabiyaal, khamriga ku dabaashay, qaad iyo weliba uu intaa u dheer tahay ya sorcellerie wax la yidhaha afka Faransiiska. Maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga? Arrimahan madaragtay sixirka wuxoogoo dhan baa wala sixira. Mar hore cajaladeeda waniga ka hadlay ina Cumar Geele markuu noqday madaxweynaha 1999-kii, wanigii cajiradayga ku hadlay sheegay gabadh Samaroona oo wiil Mamaasana oo booliis uu qabay Belbela lagu gooracay. Faalkiibaa sheegay, sixirkiibaa sheegay in gabadh maaragtay Samaroona dhiiggeeda lagu soo qaato oo lagu meedho Ismaaciil Cumar Geele. Waa Khadra iyo faalkeedii. Waana ogtihiin reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta. Waad ogtihiin ragga madow ee Afrikaanka, Cameroonais, Senegal, Malien, Chadian iyo kuwo kaloo Ciisaa oo Soomaaliya oo sixirlowa oo Jabuuti jooga. Bar Sheraton bay ku nool yihiin, barhna maaragtay viilayaal bay ku nool yihiin halkaa iyo Eron iyo maaragtay magaalada dhexdeeda. Waad ogtihiin, waa rag madow oo tusbax waaweyn sita oo sheekhinis ka dhigaya, baabuurka watan. Waad ogtihiin, kamana faaruqaan guriga madaxtooyada ee Haramuus ku yaalla ee Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Habeenkii way garanayaan ragga jamhuuriyaha, ciidanka jamhuuriya, habeenkii baabuuraday ku soo qaadaan ay geliyaan iyo waxaasoo dhan waa la iska wala ogyahay. Ciisena wuu ogyahay, Canfarna way ogtahay inay waxaa ku shaqaystaan iyo dhiigga biniaadanka. Okay, reerkaas sidaa u baaba'ay ee dhiigga gacmaha kula jira, maxaa isku keenay Saadiq John, ninka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ee Haybado? Wax kale maaha, waxba ha doondoonina. Ina Cumar Geelle mid baa hor taalla. Kow, dhibta haysta waxa weeyaan, Ilaahay ka soo kow, caafimaadkiisu dhulku yaallaa. Khadra Malgaasho caafimaadkeedu dhulku yaallaa. Waad arkaysid waxay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin. Ina Cumar Geelena waa la mid. Marka ina Cumar Geele iyo Khadra mid bay markaa ka cabsoonayaan, mid bay ka cabsoonayaan. Siday u badbaadin karaan waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo ragga maaragtay ay ku shaqaysanayeen ee reerkoogaa? Kuwa kale dantooda maaha, ee reerkooda u dhow, weliba u dhow markaan leeyahay meel kale ha tegina oo Mamaasan oo dhan maaha, bah fuur laba reer kale ah ee jilibka Ismaaciil Cumar Geele, intaas yay qalbiga ku hayaan. Iyaduna Khadrana waa sidaas leeg. Marka taas markay imanayso, waa in aniga nii sheegay nigeri laba weji baa u soo hadhay sanadka markuu dhammaanayo iyo ruwaayadda ay wadaan ee baarlamaanka ay kala bedbedilayaan. Waa in sidaan niigu sheegay mar horeba in wiilka uu adeerka u yahay Idris Geele, Idris Cumar Geelle, ee wasaaradda arrimaha dibadda ka ah marka xogayaha guud ee gacanta ku haya wasaaradda arrimaha dibadda, kani maaragtay wasiirka isagu waa ina qoslaaye, Faransiiska waxaa lagu yidhaha la vache qui rit. Kaa dhinac iska dhiga, ka isagu halkaa wuxuu ku qaatay unbuu dhinac ku, laakiin yar kaayar buu inuu Cumar Geele uu gacanta ku hayaa oo isagaa gacanta ku haya. Okay, Geele, Idris Cumar Geele, inuu madaxweyne ka dhigo wuu doonayaa oo bah furabadii kale iska badaaye, maba aaminsanaba. Okay, muxuu kaluu aaminsan yahay? Gabadhiisa Haybado inuu ka dhiga maaragtay madaxweyne. 100 jeer baan ka hadlay, anaana ninka ugu horeeye qarxiyey fikirka iyo talooyinka ay wadaan Khadri iyo Ismaaciil, anigaa meesha soo dhigay. Waa runoo dee rag badan oo saaxiibada iyo ii sheeg muxuu ahaa walaashay gabadha maarka Fatxi Bukaaco iyo Samatar iyo Xasan Sheer iyo dhammaantood way qaateen oo way ogyihiin, ilaa iyo ninka kale abtigaya Gulaal iyo ii sheeg muxuu ahaa Jita iyo Ilyaas Xasan iyo kullu waan isku raacnay. Waa midaas. Okay, Maxaa jira marka? Sababta wax weeyaan, lacagtay cuneen, dhiiggay galeen, dalkay baabi'iyeen, ummadda ay baabi'iyeen. Ciise, Canfar qolo ay u roon yihiin maba jirtaba. Hore baana loo yiri abtiladii markaan la hadlaya Ciise, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Shalay Ciise markuu Jabuuti uu daawanaya Canfar marka Arxibo lagu gumaadayay, Arxibo marka lagu gumaadayay 18-kii December 1990-kii, ya waan ognahay, waana la garanayaa. Laakiin Ciise markaas abteeladay hadday Kaartaseed joogaan iyo Kaartasiis hadday joogaan iyo hadday joogaan maaragtay Belbeleba, way qoslayeen oo sacabkay tumayeen. Maxaa ku dhacay? Waan ognahay. 2000 iyo waxaan jecelahay in ii sheega Buldhuqo, ma 2015-kii ba ahayd? Iyadana waxaan jecelahay inay December ahayd. Marka taariikhdii sanadka ii sheega Buldhuqo markii la gumaaday ee Ciise la gumaaday, iisoo sheega, iisoo qora. Waa middaas. Shalay Ciise wuxuu ku qoslayay Canfar, laakiin tii ku dhacdayna waa la garanayaa Belbela 2015. Merci Samira, libaaxad, libaaxad. Marka waa kaas. Maxaa jira marka? Mid baa jirta marka, in Cumar Geelle horta waa midoo Abiye way isku xidhan yihiin, mid bayna heshiis ku noqdeen. Abiy Axmed, taliska Etoobiya, mid bay heshiis ku noqdeen in Ismaaciil Cumar Geelle loo daayo inuu Canfar iyo Ciise uu isku gubo, isku baabi'iyo. Taas heshiis bay ku yihiin Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Oo Abiye taabaa keenaysa in uu dagaalku ku qaaday Tigrey iyo halkaas iyo Etoobiya iyo Oromo inuuna ka hadlin dhiigga ka daadanaya Ciisiya Canfar ee City iyo Samaara. Waa qorshe la isla ogyahay. Macnaato dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta inuu Ciise meeshaas lagu baabi'iyo oo dhabarka laga gooyo. Dan baa ugu jirta in Canfarna iyakan halkaas aan nasan oo Canfarna maaragta dhabarka laga jebiyo. Marka qorshahaas waa la kala qaybsaday. Kuwo Canfara oo taliska u shaqeeya oo lacagta iyo hubka maaragtay iyo waxay sameynayaan xaggaa ka soo geliya, oo Canfarta City, Canfarta Samaara u sheegayoo leh: "Canfar baan nahay, Canfar baan jecelnahay, waan halgamaynaa, Ciise waan iga celinaynaa, la iska celiyo, guba oo baabi'iya." Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle oo iyakuna adeegsanayaan reer Samaara. Waa sidaas si leeg oo Ciise ah oo dowladda ku jira oo iyakana uu inu Cumar Geelle adeegsanayo lacag iyo hub uu halkaa iyo Diridhabe, Ayshaca, Shiniile iyo City iyo halkaa iyo uu ka gelinayo, uu leeyahay: "Canfarta marag iska celiya, baabi'iya, dagaal ku qaada, Cundhufo, Gadmaytu." Waxaasoo dhan waa mid ciyaartaas. Markaas Abiy Axmed ciyaartaas qayb buu kaga jiraa, laakiin he don't care oo de ma kala jecla Ciisiya Canfar baaba'aya oo dhimanaya, mid ma kala jecla. Una fiirsada, una fiirsada. Laakiin mid buu Abiy Axmed amar dhiibay uu ina Cumar Geelle u sheegay. Abiy wuxuu u sheegay inuu Cumar Geelle uu ka yidhi: "Niyahow, Canfar markay la dagaaltamayso Tigree oo iga celinayso oo ay Canfar Tigree ku jeedo, ay halkaa ku dagaaltamayso, kuma ogoli inaad dagaal kaga soo qaadisat." Arka, bal arka ciyaartu halkay ka socota. Ilahay baan igu dhaariyey, Ciisow, si fiican ii dhegeyso. Ciisow, si fiican ii dhegeyso. Dagaalka aad qaadaysid, dagaalka aad maarata ku qaadaysa Canfar, waay markay Canfar Tigree dagaal ku jeedo maxaad u soo qaadi laadahay? Waa heshiis baa dhacay, heshiis baa dhaco ka dhacay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaragtay iyo Abye, oona Ciisaha City jooga ee Shiniile jooga ee Ayshaco jooga, Hadhagaala jooga, ee halkaa iyo iisheeg Beki iyo jooga dagaal ma.